إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta aynu ka jawaabi doonaa su-aalihii ay noo soo gudbiyeen Waddada Liibaantu, walaalaha Waddada Liibaantu ay noo soo gudbiyeen ee dadku usoo gudbiyeen baan ka jawaabi doonaa, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga garansiiyo. Su-aasha koowaad ee saa-ilku uuna soo weydiiyey waxay ahayd: waxaan ahay arday, dhanka kalena waxaan ka ahay macallin qur-aanka dhiga iyo maadooyinka cilmiga sharciga ah. Waa gabadh baan filayaa. Waxay tidhi: wakhtiga aan xaydka qabo sidee baan ula tacaamulayaa musxafkii iyo kitaabkii? Waxaa qaabka ay ula tacaamulaysaa aan u sheegaynaa. Gabadhu marka ay xaydka ay qabto ee dowra shahriya ay ku jirto, yacnii in badan oo ahlu cilmiga ka mida, jamaahiiru ahlilcilmi, waxay leeyihiin ma bannaana musxafkii inay taabato, laakiin qur-aankii dusha way ka akhriyi kartaa. Hadday macallimo tahay ama ay maado mawaadkii diiniga ha daraasaynayso ama arday ay qur-aanka u dhigayso oo yacni marka xiisadii ay ku khasban tahay inay xiisadii tagto, qur-aankii way daraasayn, laakiin musxafkii ma taabanayso mana qaadayso, way iska ilaalinaysaa. Waxyaabaha yani musxafka meeshiisii maxaa geli kara? Mobiiladii iyo waxyaabihii kala geli kara insha Allahu tacaala. Marka in loo furo musxafkii loo furo oo qof kale uu u furo ama uu qaado ama baalasha u rogrogo yani mooyaane, ayadu musxafka ma taaban karto. Qaabka ay ula tacaamulaysana waxa weeye bedelkiisii inay ama xifdiga ay yani ay ictimaado, ama haddii Ilaahay ku ron yahay mobeylka iyo waxyaabaha la midka ah inay ictimaado ayaanu ugu naseexaynayna. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay qofka waa haweeney, iyaduna waxay leedahay: maxramkaygiibaa wuxuu iiga horeeyaa Sacuudiga, saas darteed yacni maxram la-aan ma ku tegi karaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo meeshaa ma tegi karaa? Kadib marka aan aniga iyo maxramkaygu aanu halkaa iska helno Jidda ama meesha uu igu sugayo, aanu cibaadadii marka sidaa ku galno. Shuruudda xajka waxaa ka mid a haweenaydu inay maxram hesho. Haddii maxram la waayo, culimada qaarkeed waxay leeyihiin xajkii wuu ka dhacayaa, xajkii wuu ka dhacayaa. Culimada qaarkeedna waxay leeyihiin maxramku shardi uma aha xajka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa raajixa axaadiista Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi marka la eego in maxramku uu xajka uu shardi u yahay. Haweeneyda noocaasi marka hadday helayso dad ay la rafiiqdo oo aamin ah oo dumar kaloo ay soo raacdo iyo qaafilo ay soo raacdo, way tegi kartaa. Maxramkeeda ku sugaya, yacni Jiddo ku sugayana, way u tegi kartaa. Acmaasha dambe ee xajka markay gudanayso dhammaanna waxaa wehelinaya oo raacaya oo la soconaya maxramkeeda insha Allahu tacaala. Su-aasha saddexaad waxay leedahay haweeney weeye: laba soon ayaa laygu leeyahay, soonkii 2017-kii, 2016-kii iyo 2017-kii baa laygu leeyahay. Sababta kaliiftay in soonkaas ama soomankaasi ay isku gaaraanna waxa weeye haweeneydani maraaxil bay marayso, marna uur bay lahayd oo wallac bay lahayd, marna way dhalaysay, yacni marxaladahaasaa soo maray. Maxaan soon labadii soon ee isgaaray aan ku sameeyaa? Labadaas soon waxaa lagaa rabaa inaad soo qallayso. Soonkani hadduu kuu soo galo aad ka gaadhsiin weydo, horta soonkan inaad soontaa loo baahan yahay, kadibna labadii soon ee kale aada soo qallayso. Maraaxil gaaraa jirto oo haweenka qaarkood baanba laga yaabo inaanay saddex soon ama afar soonba aanay soomin. Sababta ay u soomi waayeenna ay tahay maray uur leedahay iyo maray dhashay. Kuwaasoo kale marka fatwo khaasaan siinaynaayo.
Ayaga fatwadii Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar baan siinaynaa, oo ah inay fidyo bixiyaan, maadaama aanay awoodi karin inay soomaanba, aanay awoodi karin, soonkii iyo waajibaadkiina uu isdul fuulayo. Allahna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan yacni Ilaahay ka baqa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Inay markaa 30kii maalmood ee dhaafay kuwaasi, yacni waxay beddelkii soonka ay quudinayaan maalin walba miskiin bay quudinayaan, yacni 30kii maalmoodna sidaas ayay ku dhammaynayaan. Su-aashaas marka gabadhaas labada soon isgaadhay, khulaasadu waxay noqonaysaa inay soonto oo soonkaa waqti ay siiso, inay soonkaa soo qalayso. Haddii soonkani uu usoo galo ayadoo soonkii hore aan soo qalaynin, kanay soomaysaa. Markay soontana, yani soonka waqti waasacay haysataaye, soonkii kale ayay ku xijinaysaa, kadibna kii kale ay ku xijinaysaa, saasay u wadaysaa. Su-aasha afraad ee nala soo weydiiyey waxa weeye, saa-ilkani wuxuu leeyahay: dhulka gaalada in loo hijroodo ma bannaan tahay? Maxaase ka ratibmaya? Dhulka gaalada in loo hijroodo ma bannaana. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa taraa naarahuma, labadooda dab, dabka muslimka iyo dabka gaaladu isuma muuqdaan buu yidhi. In loo hijroodo ma bannaana marka iyadoo xoogaa adduunye ah iyo luqmatul caysh loo doonanayo, dhulka gaalada in loo hijroodo ma bannaana. Maraaxil kooban ama marxalado kooban bay culimmadu tegitaanka dhulka gaalada kasoo reebaan, oo ama caafimaad ruuxu inuu u tago, ama waxbarasho daruuriya inuu u tago, ama dacwo iyo diin faafin inuu u tago. Saddexdaa wixii aan ka ahayn ma bannaana in loo hijroodo dhulka gaalada in loo hijroodo. Maxaa ka ratibmaya? Dee waa aasim oo qofkaasi wuu dembaabay. Yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, awaamirtii Alle subxaanahu wa tacaala uu farayna ruuxaasi wuu khilaafay. Yacni labadii su-aalood marka ee labada daraf lahaa, in loo hijraadona ma bannaana. Maxaa ka ratimayana? Waxaa ka ratimaya dembi baa ka ratimaya. Qofkaa dhulka gaalada u hijrooday waa aasim. Su-aasha shanaad ee ku xigta wuxuu leeyahay saa-ilku: salaadaha saddex saddexda ah ama afar afarta ah, qaabkee baan atixiyaadka u fadhiistaa? Atixiyaadka laba qaab baa loo fadhiistaa. Qaabka hore waxaa la yidhaahdaa iftiraash baa la yidhaahdaa, oo lugta bidix in la goglado, lugta midigna la taago. Salaada atixiyaadka hore iyo salaadaha labalabada ragcadood ah ayaa loo fadhiistaa. Qaabka labaadna waxaa la yidhahdaa atawaruk, oo waa siinta ama sinaha in lagu fadhiisto, lugta midigna la qotomiyo. Salaad kastoo marka saddex saddex ragcadooda ama afar afar ragcadooda, atixiyaadka waxaa loo fadhiistaa sinta in lagu fadhiisto, lugtana la qotomiyo, ama salmugii loo fadhiisto ayaa loo fadhiistaa. Miyaa la isku ijmaacay? A'immadu miyay isku ijmaaceen? Yacni maya, waa jamaahiiru ahlilcilmi, culimada intooda badan baa u badan. Axaadiista nebigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi way ku caddahay. Waase jiraan culimada qaarkood khilaafsano, yacni hadba sida ay kuu qabato ayaa marka loo fadhiisanayaa. Culimada sidaas lina way jirtaa, laakiin culimada jamaahiirteedu ama inteeda badani waxay u badan yihiin qaabka loo fadhiisanaya waxa weeye waa atawaruk, oo sinta in lagu fadhiisto, waana sida axaadiista nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay tilmaamayso. Salaad kastoo marka saddex ragcadooda ama afar ragcadooda, qaabka loo fadhiisanaya atixiyaadka waxa weeye inaad sinta dhulka dhigto, lugta midigna aad taagato, yacni salmugiina aada u fadhiisato. Su-aasha lixaad ee saa-ilku uu na soo weydiiyey waxa uu leeyahay: cumro ayaan aaday, kadibna waxaan hilmaamay inaan timihii xiirto ayaan hilmaamay, maxaa iigu waajibaya? Shay waajibaadka xajka ama waajibaadka yacni ama arkaanta cumrada ruuxii ka taga waxaa ku waajibaysaa fidyo ayaa ku waajibaysa. Waxaa ku waajibaya markaa dam. Culimadu siday ahlucilmigu leeyihiin, waxaa ku waajibaya dhiig baa ku waajibayo, inuu neef qalo ayaa ku waajibaya. Marka neefkaas xaggee buu ku qalayay? Sida habbooneed waxay ahayd inuu yani haddii Ilaahay kuu ron yahay masaakiinta xaramka yacni marka loo diro iyo fuqarada, laakiin maadaama uu kasoo tegay hadda neefkaas meesha uu joogon buu ku qalayaa.
Yani dhiiggaasaana ku waajibaya. Masalada sideedaad, haween ayaan mehersaday buu leeyahay ninkani. Meherkii waxaanu ku heshiinay wax go-an oo aanu isla ogeyn oo adeerkeed iyo dadkeedu ay ogaayeen. Waxay iga rabtaa meherkeedii wax ka badan bay iga rabtaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Meherka horta gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa u waajibiyo, meherkooda in la siiyo waa shay lagama maarmaan ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa ina axaqu shuruudi an tuwafuu ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi waxaa ugu mudan inaad oofisaan waxaad gabdhaha xubinkooda taranka aad ku xalaashateen ayaa ugu mudan inaad oofisaan. Maaha sida dhaqanka Soomaalidu ay yidhaahdaan: "Shiikh, iskaga meheri bal aniga xoolahayga qaadee, iskaga meheri bal inay xoola iga qaado." Maaha sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan: "Sheekh, 10,000 noogu meheri, suuqa inay noo gashaan rabnaaye, annagu waa ogno hadda lacag isaga kama rabnee, suuqa ha noo gashe, noogu meheri." Maaha. Shayga meherka lagu mehersanayo haweeneyda xubinkeeda taranka ruuxu uu ku xalaashanayo, ninka ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Waa inuu marka hore uu iska fiiriyaa. Marka hore markuu iska fiiriyana, shaygaa lagu heshiiyey ee labada daraf ay ku heshiiyeen ee caqdigii uu ku guntamay meherka lagu xidhay, shaygaa shay kale aan ahayn lama ogola. Yacnii ninku ruuxu siyaado waa iska siin karaa haweentiisa, waa tafadul iyo ixsaan, walaa tansawu alfadla baynakum. Laakiin dhanka meherka marka la eego, waxaa laasim ninka ku noqonaya wixii uu ku galay caqdiga iyo guurka loogu xidhay ee heshiiska uu ku galay, shardigaasuu oofinayaa, xoolo dheeraadana lagama rabo. Su-aasha sagaalaad waa haweeney waxay leedahay: dhiigga haweenka ka yimaada wakhtiga dhalmada ka hor, dhiiggaas ma ku tukanaysaa mise ku tukan mayso? Dhiigaga haweeneyda ka yimaada waxaa loo qaybiyaa addimaau dabiiciyi, saddex baa qaybood baa loo qaybiyaa. Dhiigu waa dhiigga xaydka oo wuxuu ku yimaadaa calaa sabiili sixa, waddo caafimaad buu ku yimaadaa. Dhiigga labaadna yacni annifaas baa la yidhaahdaayo, bacda alwilaada ama dhalmada gadaasheeda ayuu yimaadaa. Dhiigga saddexaadna damul istixaada ayaa la yidhaahdaa oo waa dhabar furanka, ama waa damul fasaad oo waa dhiig jiro iyo cilla ay keentay. Haweeneyda uur kale ee dhiigga yacni ka yimaada ee intaanay dhalin ka hor, waxaa loo ictibaarinayaa dhiiggaas inuu yahay damul fasaad. Qubays ma waajibinayo, laakiin intay dhiiggii haweeneydu iska daahiriso weyse ayuu waajibinayaa, salaadiina way tukanaysaayoo salaadii ka mancin maayo. Su-aasha 10aad, saa-iilkani wuxuu leeyahay: anigoo yar ayaan waxaan tegay dhulka gaalada, kadibna waxaan durtay dhegaha ayaan durtay. Ugama jeedin inaan gaalo ku daydo, laakiin waxaan uga jeeday qurux ahaan, fani fani iyo haddii Ilaahay kuu rayan qurux ahaan baan uga jeeday. Maxaan sameeyaa? Dhegaha oo la dalooshado horta qurux maaha, waa taqyiir iyo doorin la dooriyey khalqigii iyo abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa awaamirtii Ibliis oo la qaatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markii Ibliis uu ka warramayay: wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami falayuqayirunna khalqa Allah. Khalqiga Ilaahay bay doorinayaan. Dhanka kale marka laga eego waa tashabuh gaalada la shabaho. Nebigu wuxuu yihi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ruuxii qolo shabaha, isu ekaysiiya, ayaga iska doondoona, ayaguu ka mid yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma yaqaaniin in badan oo da-yarteenna ka mid ihi tashabuh iyo isu ekaysiintu maxaa la yidhaahdaa? Timaha ay yacni markaa ayaa qaabka ay u xiiranayaan iyo qaabka dharka ay u labisanayaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qaab nololeedka sida ay u jilayaan, intaba waxaa laga yaabaa inay kaga daydaan gaalada ay kaga daydaan.
Maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa shakligaaga iyo quruxdaadii sidii aada u soo celin lahayd samee. Hana yani dheganaha gagashane oo ha shabihin dumarka, ha shabihin oo haysu ekaysiinin, iyo gaalada midna haysu ekaysiinin. Sidii yacni abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu abuuray, qaab nololeedkaaga aada ugu soo celin lahayd iyo abuurka jidhkaaga labadaba aada ugu soo celin lahayd ayaa loo baahan yahay. Su-aasha 10aad bay insha Allahu tacaala ay su-aalihii ay waddada liibaanta dariiqeeda nagu soo gaadhay ay ku gabagabowday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wixii aan asiibnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad naga siiyo, wixii aan ku gefnayna Alle subxaana wa tacaala inuu naga dhaafo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.